Lugooyada ugu weyn oo kugu dhici karta waa lugooyada aan naftaada u keentid. See nafteeda u lugoynaa waayo, adoo og tahay inay 100 shay ku sugayso ama iskuul ku sugaayo ama nolol ku sugayso. Beriyaan qabanaa, hadhowtiyaan qabanaa, ahaane waxaa u qaban waaya saan iyo saanaa dhacday. Excuse aad og tahay inuu qaldan yahay aad naftaada ku aqnicisid, qof kaloo lugo-oysa male. Qofkii arrimihiisa aan gaarin, aan dantiisa qabsanina waa adiga ama dadkaaba blame garaynayba. Waxaa u qabsan waayo saan waayo, hebelaa ilugooyo saan iyo saan oo hadda ka hor igu baxdayo. Bani aadanku kaliya shalay hadduu ka hadlaayo, goormuu maanta usoo jeestaa, berrina wax noqdaa? Dadka qaarkoodna wax alla iyo wixii ku dhacana, maaragtay, waxay leeyihin: "See waxaan u xalliyaa? Maaha yaa igu sameeyey. See waxaan iskaga baxaa? See xumaatadan uga baxaa? See Ilaahay ugu laabtaa? War intee wax ka qabtaa?" Midna waaba xakiimo, caqligiisaaba Ilaahay heybad u siiyey inuu xumaatada dhan korka arku ka leexdo. Caqligaaga isticmaale, ha isla gooynin. Xisaabtan wax lagu geysta miyaa mase wax adigana? Qofku ma hadalkiisa mase waa waxqabadkiisa? Qowlka qofka waa ku faanin karaa: saanaad tahay, kanaad tahay, waxaanaan kugu jecelahay, kan iyo kan. Markaa rabti inaa qofka soo jiidatid, wanaagana waa iska sheegaysaa saa qofkan ku heshid oo dantaada aa u gaartid. Laakiin qofka kale haddaa rabtid inuu ogaado qofkan wuxuu yahay, ficligu u fiirsanaya. Dhaqan qofkan fiiri, garashadiisa fiiri, weyguu kuu arko, meeshuu ku geynayo, wuxa uu kuu quuro. Bani aadanku waa ficilkiisa. Qowlkiisaan u fiirsanaa haddaad tiraahid, waxaa noqonaysaa saasaan malaynaya, kanaan malaynaya, saanay ahayd, kanay ahayd. Markii lagu yiraa keen adilo keen, markii lagu yiraahna wuu yiri keliyaa haysaa. Marka qofka asoonan iska jirin, fiiri ficilkuu qabanayo, soo dadka ula dhaqmaayo, maarata, xuquuqda soo u ilaalinayo, diintiisa, akhlaaqdiisa, Ilaahiisa abuure soo ula dhaqmaa. Markaas waa haysaa qofka wuxuu yahay, maaha wuxuu ku yiri. Qowlka ha fiirin, ficilka fiiri. Calaykum ahl alkheer. Maanta waxaan ka hadlaynaa mushkiladaha see loo xaliyaa iyo kala taga ama break upka ama heart breakka aan ka hadlaynaa, insha Allahu tacala. Waa kor maraynaa, Ilahay yiraaho. Marka mushkilad ma xalin kartid haddii aadan labada dhinac, maaragtay, aynan fahansanin inay mushkilad taalo. Dadaa marka waxay arkaan qaladka qofka kale, tooda dhan ma arkaan. Maanta dhan waxay xisaabinayaan saasaa igu samaysa, kanaa igu samaysa, kanaa i yeeshay. Reactionki to qaladkii lagama hadlaayo. Qalad hadduu dhaco, aad adigu react gareen oo aamustay ood fiirisay, dan adu qaladka ma gelin, qofkii aa galay. Laakiin keliya haddaa xisaabinayso waxaanu igu sameeyey, waxaanu igu sameeyey, adna wax aa ku samaysa aadan ka hadlaynin, maaragtay, muhiim maaha yaa bilaabay. Mar hadduu raddi ficli yeesho, waxaan waa laysku wada sameeyey noqonayaan. Adna ficil ku act garaysa, qofkaana ficiluu kugu sameeyey. Marka waa in aad fahansan tahay mushkilada, waa inaad fahansan tahay geesaha mushkilada, meeqa qofaa mushkilada ku jirto. Marka xalka koowaad waa wada ogaanshada shayga iyo meeqa gees ay mushkilada leedahay. Tan kale, wada hadal. Qofka kale hadduunan ogoleen inay mushkiladan wax laga qabto ama adiga aadan ogoleen, weligeed ma xalismayso. Markay xalismi weysana, go'aan waa inay isku beddeshaa. Go'aanaa adiga gaaraysid oo go'aan, maaragtay, qofkan ku xanuuji, qofkan ha isdareema aadan ahayn. Go'aan adig ku anfaca gaar. Badanaa go'aanadan gaarna waxay tahay waxaan rabnaa qofkan wax nagu sameeyey go'aan wax u dhibaayo suu u soo laabto. Qofkan soo laabasho maahani, mushkiladii wax ka qaban waayo. Soo laabashadiis maxay kuu taraysaa? Maba diyaarsanaba. Marka go'aankaa gaaraysa ha noqdo go'aan sharaf iyo cizi leh, adig kuu qalmo marka mushkiladda lagula xallin waayo. Laakiin marka koowaad waa inaa fahansantaha mushkiladda iyo geesaheeda. Tan kale waa inuu wada hadal jiraa. Waa tan labaad, wada hadal. Haddii la ogol yahay inuu qof kasta wada hadlo, wada hadalkuna yuu noqonin citaab, haa saanaa igu samaysay, maaragtay, wax hadal badan oo laakiin waxba qabanaynin. Qofkaana waxbuu tabanaya, waa soo burqanaya. Arrinta wax ka qabad waay, maahane therapy meesha looma joogo. Therapy waxaa waaye ina adiga nafsiyaadkaaga iyo wixii laga hadlayo. Therapy keligaa ha sameynay, ama dakhtar ha kula sameeya, ama qof walaala ha kula sameeya, ama ehel ha kula sameeya. Marka mushkilada la xalinaayo, problemaad badan ha keenin. Waqti wax qabad leh waaye oo wada hadal jiro. Si xayinimaa u hadal: waxani waxani waxaana i dhibay, qaybtaanaan leeyahay, qaybtaanaan layga leeyahay, si gar cad loo kala qaado, arrintaas wax looga qabto. Marka wada hadal hadduuna jirin, mushkilo wax laga qaban kara male. Labada qofna waa ixtiraam iyo mataqaana utmost respect in iskula dhaqmaan. Marka wada hadal hadduu yimaado oo dadku ay si wanaagsan u hadlaan, aan qayle iyo buuq lahayn, waqti fiicanna ay doortaan inay wada hadlaan. Tan saddexaad waa compromise. Waa in meel dhaxa la iskugu yimaado. Maalintaadaa soconayso, maalin qofka kale tiisaa soconayso, maalin danta guudaa soconayso. Tayda, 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 saana waxu rabaa, haddayna wax u dhicin way ii dhamaato, way kuu dhamaato, waa la yeelaa, waa laga dhacaa. Hadday tahay Qof wax gaaro, wax qabsada ma noqonaysid. Adduunyadu calaa hawaagaaga kuma socoto. Yani waxaa adigu keliya rabtid adduunyadaada ma noqonayso. Sometimes waxay ilmaha rabaana la sameynaa, sometime waxa adiga rabtid, some wax ninka rabo, mar waxa la wada rabo. Hadday business tahana sidoo kale. Keni ani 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 haddaad tahay, ma umalaynaya adduunyada inaa waxqabad weyn lahaan doontid. Meel dhaxa a la iskugu yimaadaa. Tan kaleeto, haddii arrin mar la meel la wada dhigo oo la xaliyo oo Ilaahay subxaana watacaala yasiro, ha noqonin qofkii markii hal shay kala dhaco kow ka soo bilaado. Dabcigaas wuxuu ka badan yahay dadka emotionalka iyo gabdhaha uu badan yahay. Niman way jiraan saasoo kalea, wax saasa naagaha ma dhaamaan, seriously. Marka wax gadaalaha soo gocanin. Waxaan waa la xaliyey, si xayinima meel lagu dhigay. Problem kale hadduu futureka imaado, meeshaas uun ka wad. Saanay ahaan jirta shalaa, saas u samaysa kanaysaan. Dadka waxaa soo kocdo, mataqaanaa, very stressful situation ay ku gelinayaan, naftoodana gelinayaan, xalna ma laha kayskooda. Haddii faryarey dhacdo, waxay kaaga soo bilaabaysaa, mataqaantaa, dagaaladii Soomaaliya. Okay, waxaa soo haray kala tagga iyo breakupka, whatever, maxay, relationshipkaaga oo dhammaaday. Bani aadanku waa inuu assessment sameeyaa oo relationshipkaas uu ku jiro ama waxaas emotionally uu attached ku yahay, waa inuu assess gareeyaa, because si kasta adi wax u rabo, si kasta wax u samee, darafka kale hadduuna kula wadin, waa cudur taagan oona weligaa kaa baabi'aynin, cudur taagan oo kugu noqona. Marka waxaan aad rabto assess garee: maxaa iga soo gala? Xanuun adiga bil kugu qaadan lahaa, sanado yuu isku bedelin. Wax maaragta sanado qaadan lahaana, noloshaadoo dhan ha ku dhex noolaanin. May fahamti? Marka waxaan aa u cabanaysid ama qofkaan aa rabtid ama qofkaan aa kala tagteen, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Marka markaa xadidid waxaan aa khasaartay iyo waa qofkan aa kala tagteen, faa'iidada uu kuu lahaa, picture weynaa arkaysaa. Arrinta markay qalbiga ay ku saabsan tahayna, maskaxdu wax badan ma qaban karto. Si kastay go'aamo u gaarto, si kastay wanaagga kuu tusiso, qalbiga will take over. Wafahanti sooma? Marka qalbiga ma aha shay aan aada u xakumi karno. Maadaama aanan qalbiga aada loo xakumi karin, si kastoo rational ah u noqotid, si kastoo rabto wax inaa u toosisid, badanaa badanaa arrinta dadka way ka hoos baxaysaa qalbiga ku saabsan. Dad awoodo xad dhaafa Ilaahay siiye ma sheegin. Maadaama uu qalbiga gacanteena ku jirin iyo waxyaabaha aan raboonayno iyo waxyaabaha aan naceyno, maxaa option oo noo furan waayo? Marka hadda arrinta waxay isku bedelayso doontaa diin. Hadhihin waxayba noo sheegaysaa diin goormay gashay. Qalbiga markii la dhaho, sharaxaadiisa way dheeraanaysaa. Marka waxaan aan rabootay, awooddaada kuma raboonin, qalbigaagaa kuu jeediyey, shaygana wuu kaa dhammaaday. What you gonna do? Waa marka bini aadanka wax khasaaro ama qof kala khasaaro ama qof ay kala tagaan, hadduuna dhinaca Ilaahay u jeesanin, way adag tahay, way adag tahay arrintaas inuu ka baxaa. Constantly waa inaad laba ragca dukataa. Ducada ugu weyn oo qalbigaaga wax ka qabanaysa waa inaad dhahdid: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinak." Ilaahow, qalbiyada rogrogo, qalbiga diinteeda, qalbigayga igu xasili. Marka waa Ilaahay xasiliya, sababtoo ah qalbiga jirkaaga oo dhan wuu ka duwan yahay. Qalbiga waa meeshuu Ilaahay uu fiirinayo, waa meesha cibaadada laga xukumayo, waa qalbiga. Hadduu yowmal qiyaamo qalbi halaysan Ilaahay ugu tagtid, kuma anfacayso. Adduunyadii oo dhan wax kuma tari karto, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Dadka aad marka isticaano Ilaahay subxaana watacaala inay noqoto waay. Qofki markuu kugu soo dhaco, marka let's say 100% qalbiga kama bixi jirin, hal shayaan ku barayaa. Haddaa dhahdid, haddii jacaylkii Boodhari ku haayo xataa, albaabkuu ka baxaa. Ilaahay waxaana khayr ahayn kuma tusinayo. Waa mar kastoo xanuunsatid ama qofka kugu taagan yahay inaad dhahdid waa laa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla maaha, laa xawla, laa xawla walaa quwata ila billah. Ha kala joojinin, laa xawla walaa. Mar kastoo jacaylkaas ama rabiddaas ay ku hayso, intaa xadgudub samayn lahayd, intaa naftaada dufayn lahayd, qofaada ku rabin amaanta dhan wici lahayd, text message gareyn lahayd, laa xawla walaa quwata, ilaa qalbigaaga xasilo, ha joojinin. Kow, cudurkaas waa kaa tagaa oo awoodda Ilaahayaa u yeeraysaa. Awooddaadii oo dhan waa hilooday, awoodda Ilaah maanta dhan u yeeraysaa. Waxaan Ilaahay ahayna awood malaha dhahoysaa. Ilaah isku dhiibtay. Dad badan waxaa jiro sanado sanado cuduradan kala tagga iyo ay ku nool yihiin. Haa, waa layga tegay, qofaa layga raacay, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. Ma fahamtay? Taasna xal weligeed ma noqonayso. Adaa cudurka kugu sii badanaa.
Marka admit inaa qofkan aa jeceshiin kala tagtay. Waa in aa okay ku tahay in lagu nacaa. Okay, maskaxdaada dheh, waa okay aan ku ah, cid aan wax dhaamo male, is okay in lay naco, layga tegay. Bedel kheyr qaba inuu Ilaahay ku siinayaa og, qalbigaaga inuu jaceyl kala qaadayaa og. Haddaadan okay ku ahayn in lagaa dhaqaajiyey, yaa cudur waxaa kuu bilowday: intuu aaday, intuu yeelay, muxuu sameeyey, muxuu ka dhacay, ma nool yahay, yuu la socdaa, yuu dhalay, asoo owlaadda dhalaya xataa qalbigaaga ku jiraa. Believe me, waa in aad dhahdid, si kastay u xanuun badan tahay, aad naftaada bartid, okay aan ku ahay in layga tegay, layga danaystay. Ilaahay teyda iima waayin meel. Marka Ilaahay waa tala saarato, laa xawla walaa quwata illaa billah, ama yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diiniga aad u samaysay, waana aqbashay in lagu naco, lagaa tegay. Ilaahay maa ku nacay? Biggest question. Dadka qaarkood, because arrintaas maynan aqbalin, waxay isku dhalinayaan marxalado xataa qofka wejigiisa foolxumo noqona, cumri deg degaa ku dhacay. Waxaa jeclaa waan khasaaray, la iima qorin, saan iyo saanaa igu dhacday, la iima qorin. Marka inaa accept garaysid breakupka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastoo xanuunka kugu batana, laba ragco waa free. Ilaahay intuu labadaas ragca kugu siinaa aduma shaqaysan kartid. Ilaahay u yeer: waxaan qalbigayga Ilaahu iiga bixi, Ilaahu i nadiifi, Ilaahu meel saxa igee. Hadday qalad ahaydna, qaladkaaga ka soo laabto. Relationshipyo badan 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 oo qaladaa jira. Maalin kasta waa sixi karnaa. Bini aadan waa qaldamay, waa qaldamay. Qof kasto ah relationship qalada geli kara. Just waa kasoo laabanayna, waa tooba keenaynaa. Option kale ma jiro. Dembiyada markay noqoto, maaragtay, relationshipka sida dembigoo kale uga tooba keenaysaa. Hadduu qalad ahaa, haddaa xadgudub ahaa oo adiga naftaadii ku xadgudubtay relationship.